Marka aragnay inaana meel u dhaqaaqo aana haysanin, waxaa dhahan anaka maba baxeenaba, meelaa aadeyno ma lahan. Dadkan sooma dooran inay ganacsigeena burburiyaan.
Waana burburiyaan.
Wax dhan ha burburiyaan, anakana ha nagu daraano. Soo saas minaa jeclaysan, anaka dhanbana baabi'iya.
Dowladda dhalinyarada sama yeelayso ha baaba'naan dhahnay.
Waxaa dhahnay xataa ma noo quuri wayseen. Kaaga daran waa iloobay marka arkay maamada, waa iloobay marka arkay maamada in alaabteeda raratay oo dadkeeda ay meesha ka guureen oo anaka bis ah kusoo harnay. Waxaa dhahay maxaa sameeya hadda arrintan? Nimankii u tegay, waxaa dhahay maamada mala hadasheen? Maya.
Maya.
Saaxiibayaalo, aniga hantideeda ha baabi'inina. Meeshaan soo dowladda ma iska lahan?
Haa.
Dhulkan soo dowladda ma iska lahan? Aniga soo muwaadin ma ihi? Soo aniga meeshaan saan uma qurxin? Waa nin bari ani iga gada. Waa ogaa lacag ma haysti, waa ogaa meelaa ka bilaab ma ogi, laakiin waa ogahay.
Ilaah waa weyn yahay, waa
Ilaahay haddaa u ooyo oo u sheegto inaan ka weynayn lacagtaas, qofka igu soo dhiibayaba ha igu soo dhiibee. Wax isku haleynayo waa Ilaahay keliya, wallaahi. Ninka wuxuu dhahay oo booliska meesha duminayay markaa ku dhahay, haddiiba lagadaayo meeshaan, ana xaq u leh inay ka gadeen meeshaan. Intii la dumiyo qof kale yaan laga gadin, lacag lacag kale kama fiicneen. Meeshaan inay khasaarin lahaa oo qofka lacag laga qaadi lahaa, in lacagtaas laga qaado, meesha ka keenaba waa ka keenayaaye, ayuu i dhahay. Nimanka waa kaala hadlaaya. Wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, wuu iga maqnaaday, war iguma soo celin. Maamada imaatay waddanka dibadda ku maqneed, waxay tirahday ii imo. Waa u tegey, waxaa u maleeyaa, waxaa dhahay alxamdulilah haddayba waddanka imaatay, ayadaa wax xalinaysee bis waayaa dhahay. Ii imo dhahday. Waa u tagay, waa la fadhiistay one hour camal. Waxay ka dhaadhacsiinaysay meeshaan ka bax, Alaabtaada baxso.
Carar.
See u baxaa? Xagee ka bilaabaa? Xagee ku xijinaa? Deemanaa la igu leeyahay tiro badan, tiro badan aa la igu leeyahay. Dadkaas maxaa ku dhihi doonaa? Waxaa dhahaa ni meela u baxo ma lahan ee waa ku baryaa, isbitaalka soomaada badbaadsan, kana ii badbaadi. Waxay dhahday isbitaalka lacagay baxsadeen. Isbitaalka ka hadlaa waa isbitaalka Horyaal. Isbitaalka lacagay baxsadeen. Waxaa dhahay anigaba lacag waa baxsanayaa, meesha ka keenaba waa ka keenayaa. Maamada waxay dhahday wax ma qabani kari ee meeshaas ee iska bax oo waxaaga badbaadso. Waxay dhahay runta haddaan kuu sheego, ani meeshaas meela u dhaqaaqi karo ma lahan. Way iga kacday, sidaa ku kala tagnay. Ani waxaa go'aansaday bes waa wixii dhacayaan ha dhacaan, meeshaada joog, Ilaahay meeshu ku geeyo aad. Nimankii goorma aad maalinta jebinayeen? Adi ma aqaan, waxa maskaxdeeda ma shaqeynayso.
Sabtigi.
Sabtigii miya? Maanta maalintee waaye?
May, maalintan la xiraayo kulmay.
Mar horena la xiray.
Maya, tan kale.
Anyway. Anyway, subax alisay ah waxaa isoo wacay taliyaha.
Wiiga hore adi wiiga hadda ku jirno maa wiiga.
Waxa isoo wacay taliyaha, wuxuu i dhahay kaali soo orod, meeshan waa la jebinayaa, alaabtaada baxso. Waa naxnay, waa cararnay. Markaa meesha tagnay, aa aragnay meeshii la jajabshay.
Talaaday ahayd anise soo talaadadii.
Markaa arkay meeshii la jajabshay, mobeela la soo baxay. Waxaa dhahay duub si aa u caddeeyo in hantideeda meeshan waa isla soconay, waa isla soconay.
Ani asi waa intaa ka
Waxaa dhahnay aad duubno meeshan si aa u caddeeno in hantideena nalaga burburiyey.
Beri maxkamad
Intii ciidan naga soo daba ordeen, moobeeladeena nalaga xoogay, Cabdibilena la saaray, aa xabsigana la geeyey, saldhiga Wadajirana la geeyey. Waxaa waaye adiga 1:30 subaxnimo camal. Saldhiga Wadajiraa ku xirneen ilaa iyo 7 saac habeennimo. Waxaa ciil igu dilaaya oo maanta iga hadal siinaya wax kale ma ahan. Ani maanta xataa gymkaas maba rabiba. Maanta dhulkaas xataa haddii la dhaho hoo adaa lagu siiyey, ma rabiba. Ani maanta waddankaygaa raba inaan wax u taro. Wallaahi waddankan aa raba inaan wax u taro hadda kadib.
Saldhigaas aa soo arkay, weligay saldhig ma ilmo la igu xirin, laakiin waddan islaan ah oo muslimiin ah, dadka meesha lagu xiraayo soo muslimiin ma ahan? Saldhiga xaaraa dhulka yaala, mashquul ma lahan, weysaqaad ma lahan. Salaada markay imaato dadkaas xagee laga rabaa? Wallaahi xaaraa dhulka yaala.
Iska dhaaf adiga intaas.
Ilaa waxaa ku xirnaa 7 saac oo habeennimo ku xirneen saldhiga. Niman odayaasheeda iyo saraakiil ka socda ciddeena imaadeen oo arrinta soo wactameen oo dhaheen wiilkaas anaka damiinka ah la soo fasaxo. Waxaa la dhahay ma fasaxeeno ilaa iyo uu aqbalo inuu alaabtiisa ka raro meeshaas. Waxaa dhahay hadday xorriyaddeeda ku xiran.
Waa iska
Waa dhamaata, Daahirow.
Mhm.
Haa.
Maya, saldhigga xaarka yaalo maxay tahay? Maxaa bini aadanaha? Inna lillahi.
Saldhigga xaar ma yaale.
Dadka ku xaaraya meesha
Xaar ma dadka caadiga ah ku xirnaa ku xaara wadada laamiga? Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Qolkiis.
Xasbuna Allah
Qolku musquluu leeyahay ma musqushaa buuxsantay.
Musqushaa buuxsamay, shaytaan lagu xaaraa.
Odaygii saaxiibka Daahir Cali Sow ciil dhuntaa kala go'an.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Qof la dulmiyaa waxba ku kala doonayn ma doqonaa tagablamay.
Daahir, wallahi waa buuxdaa.
Macnaha ma dulmiga intaa la ega qof bini aadan dhegeysan kartaa? Qof qurbaha ku dhashay, Tansaaniya ku dhashay oo Xamar u tegay inuu dalkiisii markii lasoo dhoweyn lahaa uu quruxsado oo deyni qaatay oo maal gashtay, ya in qof furto ka soo kaca oo cagaf iska geliyo oo ninka lagu dhaco, caloolxumo ka weyn maa jirto.
Aniga calooshan.
Daahirow, horta Daahirow, war baan kuu hayaa, saaxiibow. Horta niyo meeshaan dowladnimaa ka shaqaynaysa, waxaana loo baahan dadku inay dowladnimada fahmaan. Dhulka qofka dhul asaga uu lahaa laga qaada maahana, waa hantidii guud ee dowladnimo. Qofka haddii la yidhaahdo waxaaga waa lagu siinaya, meel kale aan lagu siinayaa, dhaxal aabihii ma ahayn. Ilaa dowladdii Siyaad Barre dhulka markii loo baahda hantida guud dadka dadweynaha loogu adeegi jiray, dadka iyo dalka loogu adeegaya, waa laga qaaday. Niman yahow, meeshaan dowladda Xasan Sheikh oo dal xoreeye annagu waa taageersan, ummadda Soomaaliyeedna waa taageersan yihiin. Meeshana looma baahna isdabayaac iyo dhagax tuur iyo qaab ciyaal weerarnimo ah. Dowladda shidaal bay qodaysaa, argixisay la diriraysaa, diyaaraday soo gadatay, wakhtigeedii wala waa shaqaynayaa. Qof kasta oo dhulka dowladda ku jirana waa laga saaraya, bannaankaana la geynayaa. Meel adduunka ay ka shaqayso dhul dowladeed baa la deganaanayaa ma jirto. Daar Cali.